Yaa ridi dee kolkaa?
Yaa ridee marka ahaa.
Ha, yaa ridi? Ma cirkaa looga iman?
May.
Dee labadii ummadee meeshii deganayd mar hadday jiir iyo bisas ku noqdeen, cirka loogama imanayo.
Meeshii waanada laga waday ee dadka wax looga sheegayay hadday baabiyaan ka war iminka adoo kale afka.
Ku soco. Wuu kaa yara gogoaya.
Maad maqlaysaa?
Ha, waan ku maqlaya, ku socay.
Telefon baa isoo galay.
Haye, ku soco.
Shaashada garaaca reer Somaliland, sheergaleeya barnaamijka, shaashada inoo garaaca reer Somaliland.
Anigu waxaan lahaa Waxa waan ku taageeraa, kuwad baan ku leeyahay, xaga kugu soco.
Haye. Ma waa lagu soconayaa ilaa 2026, waa lagu soconayaa ilaa 26, yani aan maaragtay ballan leenahay ilaa 2026ga aan maaragtay Ismaaciil Cumar Geelle aan iilka dhigayno, lagama daynayo. Ha, waa lagu soconaya. Odayga Axmed Bashiir, Odayga Axmed Bashiir halkaas uu fadhiyaa ilaa 2026 weeyaan.
Wadayaa miya?
Baad dhegeyso, baad dhegeyso. Ismaaciil Cumar Geelle ma daynayo. Waayo Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu soo faragashaday Somaliland iyo Ethiopia iyuu soo faragashaday. Mar haddii uu naga xishoon waayo, annagu kama xishoonan ilaa aan sariirta ka hoos qaadayno oon futada dhulka ugu dhufanayno. Never inaan dayno Ismaaciil Cumar Geelle. Kolka waa meesha aan maaragtay hadduu yidhaahdo war waan astaghfirullah baan yidhi, hadduu yidhaha mooya, I don't know, kolkaa ma garanayo. Kolkaasaa wey Diamond, Diamond, haye, waan ku dejiyey. Cayd anigu waan nacaa moogta Diamond, waxaan kuu dejiye wax kale maahayn. Waayo inaad caytantiin qolkayga laguma caytamo. Qolkayga si yaroo nidaamsan u wada hadla, dhibaato male. Qofka hadduu kaa horreeyo markuu dhammaysto iyaad adiguna sugaysaa ood markaaga adna ku tufaysaa, laakiin caydu waa kama nooc. Iminka Sucaad baa halkan ku jirto, kolba gacanta soo taaganaysa. Sucaad waxaan u soo qaban waayey dee cay unbay taqaanaa, politic ma taqaano. Imika way soo halkaas intay soo qabsato, haddaan soo qabto qotiyow maxayow taa anagu maan u joogaa, anigu uma joogo odayga waxaas. Waxaan u soo qaban lahay way caytami. Politic baa ayaa la rabaa inaad ka hadashid.
Axmed Bashiir oo dhegeyso walaal, horta qof qaaliyaa tahay walaal Axmed Bashiir, anuu aad baan ku taageeraa.
Haye, waan ogahay.
Axmed oo qadiidaada ku socotaa, Axmed oo qadiidaadaad ku socotaa walaalo, aad baad qof fiican baa tahay. Waxaana qolkaaga Soomaali haddaan reer Somaliland qolkaaga waxaan soo fuulaa, mowqifkaaga soo fuulaa.
Aad iyo aad.
Waana taageertaa haddaan Somaliland nahay.
Sax.
Annaga in badan waana taageertaa anagoo Somaliland.
Aad iyo aad.
Laakiin Axmedow, anigu waxaan diiday intuu qolka soo fulay yidhi iidoor, yidhi iidoorka, iidoor maxaa kelmadda keenay qolkaaga?
Dee maya, intaad aayar sugtid, eeg eeg, intaad aayar sugtid waktigaaga unbaad odhan lahayd ood weydiin lahayd, war waa maxay waxaad sheegaysid unbaad odhan lahayd, adoon caytamin, si yaroo sharaf leh, ilan waa laynkii baad ku jirtaa, soo maaha? Ku socay.
Axmedow dhegeyso walaalo.
Ku soco.
Axmedow dhegeyso walaalo.
Ku soco.
Codkayga miskiin maha, naag Somaliland daraaman codkayga miskiin ma noqdo marnaba.
Hay.
Qof faamligay ku socdana Axmedow, Somaliland ku socdana Axmedow ku socda inaan baallaa ka rifa mooyaane, Axmedow uma naageeyo.
Idoor eeg, haddii idoor iyo waxay doonayaan yidhaahdeen maanta waa kuwaa horumaray ee meel gaadhay, may gaari karaan? Ma gaari karayaan. Ha, af caytamayna cayna waxay ka qaadi male.
Doodu way ka furan tahay walaalo, dhegeyso. Adu maanta nin baa qadiidadaad maanta ku socotaa, dalkaaga adu dootamaysaa, Jabuuti madaxweynaha saas haysataan. Laakiin ninka intuu qolkaaga soo fulay aniga igu soconaya, mulkayga kale walaal qolka soo hadlaya iga soo hadlanay. Dhegeyso Axmed walaal, qofka intuu walaal aniga qolkaaga anigoo saaran qolkaagaan taageersanay.
Ana soo qaba, ana soo qaba,
Waa bal mulkayga gal, bal mulkayga gal walaalo, dhegeyso. Axmed baan la hadlay. Axmed oo dhegeyso walaalo. Axmedow, qofka markuu aniga igu soconayo qadiyadeeda Somaliland ku soconayo, hadduu aabahayay xitaa baalaan ka rifaya waan iska celinaya walaalo.
Okay, xagga politica u soco, iska dhaaf taa, waan dhaafnay. Xagga politica u soco. Ismaaciil Cumar Gelle.
Okay, bolitig baan dhegeyso xagga bolitiga markaan socdo.
Ismaaciil Cumar Gelle maxaad leedahay? Ismaaciil Cumar Gelle maxaad leedahay?
Walaalaanu Ismaaciil Cumar Geelle iyo wuxuu yahay dhibaatada wata toonaanu ma aqaano. Anu qadiyada Somaliland baa qofka soo fuulaa. Waxaad jeceshay baan jeclay, waxaad necebtayna waa neceb.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsantay, aad iyo aad baa mahadsantay, aad iyo aad baa mahadsantay. Okay, war
Dadka kale ku socda walaal, ku socda. Laakiin ninka halkaas soo
okay.
Shaashada garaaca, hana soo qaba, hana soo qaba.
Gabadhu yay ka cabanaysaa? Maxaa dhacay?
War waa nin baa hadlay oo meesha ka hadlay oo wax turturay, wax maane. Haya, ku socda.
War barnaamijku waa sidaas, waxa weeyaan caqladii waxaa ku jira ama waxa weeyaan garaadadii Ciisaha ku jira. Hadduu ninkaasi nin Ciise ahaa, waxa weeyaan annagu gabadhaasi waa gabadh walaashay wajaarkee, waxaan leenahay xaal qaadaan leenahay, annaga kaa xaal marinayno.
Thank you. Wakaas ninkaasaa ku yidhi xaal qaado. Okay. War gabadhani maxaa meesha inta soo gasho muusiga ma naama ma waxaad joogtaa baalkii baad joogtaa Sacaado?
Oh, sorry.
Hay, mud naga gal. Haye, ku soco.
Kolka Axmedow, marxaladdu halkaasay maraysaa.
Hay.
Marxaladdu halkaasay maraysaa. Waxa weeye ninkan
Hana soo qabo, hana soo qabo.
Ayo.
Waar ii kaadi, ii kaadi dee, aan hadle.
Hana, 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 hana.
Waan soo qabtay, hay, ku soco.
Kolka waxa weeye maanta qowmiyad alla qowmiyadday doonta ha ahaatee, laakiin ninkan aad baa loo neceb yahay, aad baa loo waxa weeyaan dee qofku markuu meesha ku raago, markuu qofku meesha ku raago, dadka bini'aadanka war xataa iminka malab haddaan ku siiyo oo aad maanta oo dhan waxa weeye aad farta kula jirto, waad nacaysaa, waa qadheer buu noqonayaa.
Aad iyo aad.
Marka qofkiiba hadduuba wanaagsan yahay, hadduuba fiican yahayba, qofkii meeshii markuu ku raago bini'aadan baa nahay, waa la nacaa.
Aad iyo aad.
Marka wax kalaba maahina, waxaa la doonayaa maanta war dadkan weji cusub, cid alla ciddii doonaysa meesha ha qabatee, weji cusub baa la rabaa, aragti cusub baa la rabaa. Yacni waa muhiimiyadda waxaan ka hadlay.
Aad iyo aad.
Dadkanaad hor joogtid, aad meesha ku xidhatay, aad waxa weeyaan aad maqaaxigaaga aad ka dhigatay, ee intii kugu dhaweyduna aad wax siinayso, intii kalena ay dabar go'day, ee dhallinyarta ay waxa weeyaan waxbarashada aad u diiday, ee dhallinyartii waxa weeyaan aad kala qoqobtay, aad haddana leedahay mar alla markay doorashada soo dhawaato dhalinyar ay soo celisay. Waxaase ma shaqaynaysa dee.
Waa dhammaatay sheekada, haddana way kaadi, way dhammaatay.
Way dhammaatay.
Haddana way kaama shaqaynay.
Maanta waxa ugu dhow eeg, allahuma balaqtaan leenahay annagu.
Aad iyo aad
Maanta ugu dhow hadduu xal doonayo inuu gacanta taagu yidhaahdo, weligiiba far buu taagaay, inuu maanta fartii far lamiduu taagu yidhaahdo, war meesha anagu waan ka tanaasilay, taasaa xala.
Aad iyo aad baa umahadsantahay. Sacaado, qofka Sacaado wata, Saado, Saado.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Wallahi de, wallahi Jabuuti waynu u ducaynayna, odaygu waa asaasaqaye.
Hay.
Ina meesha laga tuuro weeye, carruur baynu ka noqda, waxba ma xukumi karo.
Hadda wuuna gaboobay, hadda asaasaqiina waa ku dhow yahay.
Ha ha, aad aad, ragga maskaxdooda wayna kala wareegaanayo.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, aad iyo aad baa umahadsantahay.
Annagana asaasaqii wuu nagula dul dhacay.
Waxba namay, Somaliland wuxuu ka qaadi baa iska yar, haba yaraate wuxuu ka qaadi male.
Naga xishoo waaya, ina nina naga qabana wuu iloobay.
No, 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 hadda sariirtaaba soo raraynaaye. Aad iyo aad baa umahadsantahay, aad iyo aad baa umahadsantahay. Hay, Hana, Hana.
Aad baan idiin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Hiil Qaran waa salaamta, inamadii hablaha meesha ku jira waa salaam.
Laga qaado. Aad iyo aad waa la wanaagsan yahay.
Hay hay, Ismaaciil Cumar Geele asaasaqnimadii wuu dhaafay.
Hay.
Ya.
Hay.
Way masaxmatay.
Hay.
Ciyaalnimuu kusoo noqday, isagii baaba hogaanka loo hayaa iminka.
Hay.
Meesha buu ku magacaabay na dhaaf dhe, na dhaaf dhe.
Maya, hadda wuu tagayaa. Ummadda reer Jabuutina wuu dhibay, dalkiina wuu la dhaadhacay oo wax horumar uu sameeyey male. Dictatornimo unbuu meesha la fadhiyaa. Maaragtay, wakaad arkaysa daadku soo galay reer Jabuuti, maaragtay, waxba laga qaban kari waaye. Roodhidii baa daaniye wada yeelatay oo daaniye lagu qureecanayaa. Kaasaa raba inuu Somaliland xasin. Somaliland maanta roodhi daaniye le ma laga heli.
Ka maskax badan baa haysta meesha.
Aad iyo aad.
Sii socodha, Somaliland waxaad ku daba socota waa khalad weeyaan. Sii socodha taada waxa la
Way soo dhammaatay hadda. Annagu Somaliland toddobaadkan aba sugaynaa. Hadda toddobaad waaba soo gabagabowday, waa la dhamaystiray wixii oo dhan, waa la dhamaystiray. Hadda wax haba yaraatee dhiman ma jiro, ku dhawaaqidii unbaa dhiman. Hadda waxa noo dhiman waa ku dhawaaqidii. Xafladayada Ismaaciil Cumar Geele agtiisana ma agteennana ma soo marayo. Baadageyso, xafladayada annagaa iskale. Baadageyso, Ismaaciil Cumar Geele ha ooyo, maaragtay, dadkiisa roodhida daanida leh ha cunsiiyo. Maaragtay, Somaliland hadda waxa noo hadhay waa maxay? Waa ku dhawaaqidii, wax kaloo sugna male.
Waxa weeye dagaal badan buu galay oo dagaal badan bay isaga Xasan Sheikh galeen inay Somaliland ka hor istaagaan heshiiska Ethiopia iyo Somaliland heshiis ay gogelayaan, wax isdhaafsanayaan. Tiina way ku guuldarayseen. 9 warqadood uu diray, waa lagu gacan saydhay. Marka waxa weeyaan guushii way dhammaatay, wax walba way dhammaadeen.
Aad iyo aad.
Ka nixi lahaa ninkii aan ka nixi lahayn oo Somalilandna socotay, ictiraafkiina ayaamaha soo socdaa lagu dhawaaqayaa. Taasina waxay u tahay labada dowladood, annagu ka hor dhici mayno, laakiin waxbaan ognahay aniga iyo Axmed iyo dad badaniba guushiina way saaran tahay, dabkay saaran tahay, waa laga qaadayaa insha Allah. Jabuuti iyo wixii ka soo horjeestayna Ilaahay iyagana reer waxaan ugu ducaynaynaa, maadaama ayaamihii barakaysnay ku jirno, inuu Ilaahay ka dulqaado ninka.
Calaykum salaam. Cosobay ku soco, cosob baa ku jirta halkan. Cosob, maxaa leedahay?
Haa, waxaan leeyahay Geeska Africa un Jabuuti maaha walaalayaal, Jabuuti maaha. Etoobiya waa kaa dagaal ka hurinaya, xagga Somaliland dhibaato ka wadaa. Jabuuti dhexdeeda waa idinka arkaa inay hoos u dhac wax kusoo kordhaan jirin, dadka waxuma soo baxaan. Nimanka Soomaalida ee Ciise haddaad tirahdid war ninkan waa kaasa idinma roona, waxay aaminsan yihiin isagoo gaajo ku baktiyey xitaa oo waqti maxaa la yidhaha, waxay aaminsan yihiin wal dalka idinkaga wareegaya Canfar. Canfar de dadka iyadaaba lehe, bal ma waqtigeediina waa la joogaa oo in maxaa la yidhahdaa kursiga iyaga lagu soo wareejiyo weeyaan. Iyaguna way nasan lahaayeen oo dagaalka iyo rafaadkii ka nasan lahaayeen, waddankuna horumar buu gaari lahaa, Geeska Afrikana nabad iyo nolol bay ku noolaan lahayd.
Aad iyo aad.
Marka fikirkaasay aaminsan yihiin, iyagoon waxba dee aan wax alla wuxuu u taray wax uu ka biyo mooyaane wuxuu u taray aan jirin, iyagu taasay aaminsan yihiin. Dhibaatadii halkan iminka Jabuuti dhexdeeda halkaa iyo Etoobiya u raray, xagga Somaliland waa kan dhibaato ka wada. Laascaanood buu hubeynayey, haddana Somaliland buu hubeynayey si labadaa reer abtiga isku mariyaan. Marka waa kaas ninkaas waqtigiisi ugu dhammaaday, waxa weeyaan waa ina kursiga laga qaado weeyaan. Thank you.
Aad iyo aad baa madsanta, aad iyo aad baa madsanta walaashay. Waxa weeyaan ayaa ku soconay, yaa ku soconayay ahayd. Waxa weeyaan Maxamed, maad joogtaa? Maxamed miya? Maxamed baa, Maxamed baan arkaya hadda inta uu soo saaray. Maxamed.
Waa joogaa Axmed Bashiiro, waa isu kan dhegaysanayay.
Haye, ku soco.
Aad iyo aad saaxiib, mar labaad iyo mar saddexaad horta waan ku salaamaya dhammaanna khiyaarta goobta fadhida, aad baan u salaamayaa.
Haye.
Waxaad moodaya ilaa caawa oo dhan ka hadlaysaan bolitiga iyo Geeska Afrika halkuu marayo, cidda dib u dhacday, cidda wadankii iyo geeskaba dhibaato ku ah.
Haye.
Oo ah ninkaa dee 40-ka sano dadka soo hor fadhiya.
Maxaa 50 buu ku dhow yahay? 45 weeyaan.
Ha, Axmedow, waxaa la yidhi habar habar baa lagu yidhi bahalka ragga qaybi.
Haye.
Bahalka ragga qaybi oo dumarka kale u qaybi.
Haye. Haye.
Kasa jira haye, waayo halkan la soo dhigo kay gacanta ku soo qabato, waxaa tiraa tanna inaabtiga baan u geynayaa.
Haye.
Tanna habaryartay baan siinayaa.
Haye.
Kanna waxaan siinayaa iyadii. Ninka Ismaaciil wuxuu ka dhigayahay habartaas oo kale.
Haye.
Wadanka dhan shakhsiyaad yar oo gebigooduba 30 qof gaadhaya ayaa wax weliba u xidhan yihin.
Haye.
Wax weliba soddonkaa qof bay u xidhan yihin.
Waa qoladiisa weeyaan welibana.
30 qoladiisa marka laga sii tago waa yani waa ilmaabti, ilmaadeer, habar wadaaga, gabaaba waa intan.
Haye.
Markaa ninka dalka dhan madaxweyne u ah 40 sano ee sheekadiina ku koobay 30 qof oo qoyskiisa ee dadka inta kale aanay waxba haysana, dhibaatada dhacday maanta inta yara dhibaatada dhacday waxaa ka dhex socda aynu arkayno.
Haye.
Iyo cabaadka ka dhacaysa iyo daaniga la iska dharginayo iyo dadka la markay xanuunsadeen cusbitaalla ay tagaan, waa dal yar, dad yar baa ku nool, dhaqaale qereexaa baa soo gala, intaasoo saldhigoo ciidan baa degan. Etoobiya wax badan ka caawisay oo u fududaysay hadday leyl iyo biyaba tahay.
Sax.
Haddana aaway lacagtii dalka soo gelaysa? Xaggay martaa? Xaggay ku dhacdaa?
Qof kasta oo reer Jabuuti wuxuu qaadan lahaa baa la yidhi, haddii uu qofaa ii sheegayay maalin dhoweyd, ma ayuu ahayd, qofaa ii sheegaysa, gabadh baa ii sheegaysa, maaragtay reer Jabuuti ayaa sheegaysa, yacni qof kasta oo reer Jabuuti lacagta Jabuuti ay ka qaadato boorka iyo ciidamada meesha jooga iyo waxa ay ka qaadato, qof kasta oo reer Jabuuti 2,500 oo doolarka Maraykanka ah hadda qor calaa nafar yaa ku hagaagay, yaa ku hagaagi baa la yidhi. Aawe lacagta yaa liqay? Ma baddaa liqday? Halkuu ku tuuray lacagtan?
Maya, dee inaabti inaadeen hadal wadaag baa dee jeebka ku gurta. Markaasaa weliba kaaga darantee cuquubada meesha taalla iyo dembiga dadka lagula tacadiyayo, iyadoo saa lacagtii dalka loo guranayo, jeebadaha lagu guranayo, ayaa weliba dadka kale laga ilaaliyaa oo la yidhaha idinku ma iska joogo, idinku iska jooga, dalkaa leydin, dalkaa leydin.
Hay.
Dalkaa leydin, iska fadhfadhiya oo muwaadin dhan oo arka ayaad arkaysaa ku dhex dhashay oo ku koray oo ku barbaaray, waxbarashadiisa hay lama gaadhsiin, lama siiyo shaqada sare, xafiisyada sare ee dowladda. Maxay ku dhacday? Waay Dhibta ninkaasaa sameeyey, dhibta ninkaasaa sameeyey iyo midho ku xeeran.
Waa run.
Haddii aan geesku go'aan ka gaadhin.
Oo dadkiisu aanu go'aan ka gaadhina way sii wuu sii saarnaan doonaa.
Aad iyo aad.
Marka anigu waxaan leeyahay geeskuna go'aan ha ka gaadho, dadka gudaha ee dalka iskale ee weliba u dhashayna go'aan ha ka gaadhaan midaysan si waddankooda uu horumar iyo ula jaan qaadi lahaa Geeska Afrika.